Anaga fiir Ozil.
Dhulkan anaga mataan ahaan Sharma Boy markaan ka hadlayno, aniga Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Sharma Boy horta waqti aan soo wada qaadanay, maxay ahayd fankiisa meeshii uu kasoo bilowday oo maxay ahayd heestii ugu horreysay. Waxaa waaye qof walba meel wax ka bilaaba, ma fahantahay?
Aad iyo aad.
Waa intaa aad iyo aad, ma fahantay? Marka Sharma Boy
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan you Ahmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, duuro wanaagsan, waxay kastoo idinta wanaagsan. Muuqaalkan dad caafimaad ku daawanaysa ilaa idin ziyaadiya. Haddii aad murugsateen, murugta Allah idinka qaado. Dabala wasiir inta fariidan.
Aad iyo aad, caawa waa wada fadhinaa, saacadduna waa xilli dambe oo xilligan wax usoo fadhiisan dee wax kale maahayn.
Deg deg Waaye.
Deg deg waa arrin oo waxa waaye oo Xasaasi ah.
Xasaasi.
Waxaan rabnaa daawadayaal arrimahan maalmahan waxaa arkaysiin social media ama waxaa isla dhex qaadayay dagaal aad u culus kaasoo ku socday ama ka socday Sharma Boy iyo Daahir Cali Sow. Haddeertan dagaalkii weji kale oo yeeshtay, maadaama ay ahayd isqabqabsi iyo wax kale, sheekada way soo dhaaftay sheekadaas. Haddeertan caawa waxaa mucjiso nagu noqotay Qaaxida Sharma Boy ama kasoo hadlo ama YouTube-ka Sharma Boy uu kasoo hadlo, Sharma Boy Official, Daahir Cali Sow ayay waxay nagu noqotay musiibo ama mucjiso.
Wallahi.
Horta arrintaas horta ma la dhihi karaa way isla ogyihiin mise maadaamana ay yihiin dad isdagaalsan?
Horta mid waxaa waaye, maadaama oo markii idaacadda BBC du arrimo xasaasi oo kaleeto ay jiraan, duqolaa la sameeyaa, mugtahay, falanqeyn.
Debate waxaa la sax.
Okay, marka horta ani Ismaaciil ahaan, Daahir Calasow waa daawaday muuqaalkaas. Horta Daahir waa markii iigu horreysay nolosheeda aan arkayo Daahir Calasow oo xanaaqsan. Waa markii iigu horreysay. Un muuqaalka inta daawataa daawatay, Daahir wuu carisnaa si
Maxay kula tahay marka adi maadaama
Marka ani waxay la tahay Daahir channelkaas awoodoo doonaba ha kula wareego, inuu channelkaas awood kula wareego. Waayo wuxuu u hadlayay channeladii markuu meelaha kale markuu ka hadlayo si kaftan, farxad, baashal Oo u
Aad iyo aad. Macnaha way ka muuqataa leedahay.
Wuu xanaaqsanaa Daahir, waana markii arko inuu xanaaqsanaa.
Dhiigu taagnaa.
Saas ay tahana ma uusan samaynaynin digasho.
Aad iyo aad.
Oo wuxuu dhahay ma jecla qof inaan dhibaateeyo, laakiin waxaa tusaa awoodda ani aan leeyahay. Ozilo, dhanka YouTube-ka adaa iga fara dhuudhuuban, bal adigana fikirkaaga.
Horta arrintan markaa fiiriyey aan daawaday, horta maadaama isbuucan ugu dambeeyey ama maalmaha ugu dambeeyey Daahir Cali Sow iyo Sharma Boy dagaalkooda uu ahaa mid cirka saarnaa. Run ahaantii horta wax walba horta ragga way isqabtaan, wayna heshiiyaan. Daqiiqad walbana horta ka fil ragga inay heshiiyaan, laakiin ani horta arrintan Daahir Cali Sow uu kasoo hadlay YouTube-ka Sharma Boy, horta waa hadda wax yar ka hor ahayd markaan arkay gambaleelka iisoo dhacay, waa yaabay. Macnaha Daahir Cali Sow ma ku jirtaa mise Sharma Boy taaganaa? Naftirkii dib aa ugu sii laabtay.
Walaa
Sharma Boy Official arrintan dib inaa ugu sii laabto waa horta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka horta ragga way heshii karaan, inkastoo macnaha meesha ku heshiiyaan aanan la arkin. Videogana macnaha video wuxuu noqday oo macnaha dadka dhankooda yaabiyo oo mucjiso noqday, maadaama ay isku dhacsan yihiin Sharma Boy iyo Daahir Cali Sow, misena YouTube-ka gaarku ahaa Sharma Boy oo kasoo hadlay Daahir Cali Sow. Arrintan horta arrin oo u baahan in oo aada loo falaaqeeyo.
Ah, wallahi.
Runtii horta dagaalkoodana waa ujeedeen, ma fahanteen? Runtii Sharma Boy u dhiiban lama oran karo.
Lama dhihi karo. Horta shalay Sharma Boy wuxuu sameeyey waad la socoteen, qoryo qaatay, wuxuu dhahay aniga ninkaasna waa hebel, ani hebela ahay, cidda waxay ka qaadi karto. Marka dadku way wareereen. Un prank-kii hadday naqatana waa prank-igii ugu horeeyey ee taariikhda ugula yaabka badnaa.
Tan prank way ka weyntaa.
Aw naqana.
Prank.
Laakiin ani Ismaaciil ahaan ma umalaynaya inuu prank yahay. Midda kale, channelka waxaa saaran laba copyright aa saaran.
Aad iyo aad.
Channelka laba copyright aa saaran, qofka arki karaa arki karo.
Aad iyo aad, maadaama dagaal.
Ha, laba copyright saaran, hal strike bis baa u dhiman. Hadduu channelkaas ku dhaco, hawadu ka baxaa, ma fahanteen? Labaa saaran. Marka marna waa lisdhihi karaa oo si ani ay ila tahay in ninkan laga badiyey uu awood biday inuu dhahay marka dambe niyo aniga inaan channel soo fariisto raaligelin ma bixi karo. Haddana saas ay tahay, Daahir Calasow wuxuu leeyahay waa inaad soo fariisataa oo raaligelin aad soo bixisaa, isla markaana aad qirataa in anigu aan heeso kuu sameeyey oo aan kusoo garab qabtay.
Sharma Boy hees loo sameeyey.
Haa, Sharma aan kuu sameeyey, hees kuu qabtay. Labadaas dhinac haddii loo fiiriyo, wuxuu dhahay hadduu ogolaan lahaa Sharma inuu channelkii soo fadhiisto oo soo hadlo, hadduu diidanaa lahaa, mid bay noqon lahayd.
Aad iyo aad.
Haddana Daahir videogii wuxuu ka dhahay waa inaad soo fadhiisataa, weliba 48 saacadood u qabtay, waa inaad soo fadhiisataa oo aad soo hadashaa.
Daahir Cali soo dhahaa.
Ha.
Haye.
Inaad hadashaa. Marka haddaa isdhihi lahaa, ani Ismaaciil ahaan aan isdhihi lahaa, Sharma wuxuu ka xishooday inuu fadhiisto uu raaligelin bixiyo, saas darteed oo channelka Daahir Calasow ugu dhiibay. Saas haddaan isdhihi lahaa, haddana waxaan isku dhihi karin. Daahir Calasow wuxuu dhahay waa in aad soo fadhiisataa oo aad soo hadashaa oo aad sheegtaa, raaligelin bixisaa, aad sheegtaa in anigu aan kuu sameeyo heeso aan kusoo garab qabtay.
Aad iyo aad.
Baasha meeshaasay joogtaa. Marna waa las dhihi karaa waa loo dhiibay, marna laisma dhihi karo looma dhiibin. Baasha waxay u badan tahay in channelka Daahir awood uu kula wareego, awoodoo doona baa kula wareego.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Horta arrintan horta waa ka yaabanaa.
Haa wallahi.
Waa arrin horta musiibo ah, Daahir Calasow. Arrintan haddii ay tahay arrin oo dee sax tahay inuu YouTube kala wareegay, dee Daahir Calasow kobtiis macnaha waxa waaye.
Daahir Calasow kabtiis marka hore manoo gelin.
Fahamte? Ha, laakiin arrimo kale siyaasadeeda jiro. Runtii horta heesaha Sharma Boy u qaadan waa iska heeso ciyaalka xaafadeedka oo macnaha ku gaashin waa.
May, Daahir hadda wuxuu
Daahir Calasow macnaha heesaha uu sameyn badan hadda waxaa ka dhigan karnaa Qadarkiyo si uu sameeyey.
Heeso u sheegtay hadda Daahir waxaa ka mid ah Dhiisha Dhiira.
Dhiisha Dheela.
Ha. Shahaadadu Macno Male.
Labo.
Iyo heesta uu gabdhaha ku ammaanayo. Ilaa toddoba hees waay, laakiin heesaha ugu macquulsan hadda la isdhihi karo uu heestaha gabdhaha ku ammaanayo uu sameeyey. Mid kalena meeshan way ku jirtaa. Un ogaada maanta un ana mar hore waa sheegay. Ninka ragga waa kii kufa.
Ha, nin rag waa kasoo maray jab.
Ha, kii kufa oo dhaco oo kufa, laakiin kufkaa kale ah mar aa adiga oo aa isdhihi karto dhimo.
Sax, dhareer.
Ha, Sharma laba option u furan. Labada option u furan horta maanta hadduu YouTube kala furo oo dhaho YouTube-kaas waa lala wareegay, kana furay. Un horena kan meesha Ha, meesha uu joogo meel kale oo tagaa, laakiin asigu dagaal uma wanaagsana.
daqiiqadii bilyan daawanayso. Laakiin maya, horta runtii 2 bilood ama 3 bilood wax ka yar oo wuxuu ku gaarsiiyey Ama wuxuu ku kasbaday dad gaarayo 300 oo iyo something dad ah.
Dagaal uma wanaagsana Sharma.
Runtiina dadkaas macnaha adigoo oo juhdigaas iyo waqtigaas macnaha kusoo bixiyey, hal mar macnaha inaad ka wada tagto macnaha ma haboon runtii. Raggan waa isqabtaan, wayna heshiiyaan. Run ahaantii arrintan waxaan dhihi lahaa inay kusoo gabagaboodo arrin nabadoon.
Aniga fiir Ozil.
Dhulkan anaga mataan ahaan Sharma Boy markaan ka hadleyno, aniga Ismaaciil Xaaji Cabdalla, Sharma Boy horta waqti aan soo wada qaadanay, maxay ahayd fankiisa meeshii uu kasoo bilowday oo maxay ahayd heestii ugu horreysay. Waxaa waaye qof walba meel wax ka bilaaba, ma fahantay?
Taas
Waa intaa aad iyo aad, ma fahantay? Marka Sharma Boy waxaan ku leenahay Idaar Cali Sow.
Wallahi aan Daahir Daahir waa la hadlaa.
Arrinta ha lagu soo gabagabeeyo.
Inta jeer ee Daahir aan kala hadlay Sharma, wallahi ma koobna, ma tirsana, mana iga ah. Wallahi Sharma asna soo qof aan igala hadlayo ma jirto dhahay, qof aan u baahanay ma jirto, laakiin xanuun bay nagu haysaa anaka. Umalay inaan Sharma necbahay ama umalay Sharma inaan jeclahay, aniga waxaan ku rajo weynahay un Sharma comeback, Sharma sharmihiisa hore inuu noqonayo, jawigan uu dhammaana uun weligeeda la kala guuleysan jiray. Daahir Calisowna wuu sheegtaba, ani wuxuu dhahay social media cid igu imaan karta ma jirto, waayo maanta waa ujeedaa maqaayad uu ka dhex hadlo, berina mataanaha dalaq ababababa, Daahir Calasow mataanaha media dalaq.
Aad iyo aad aad.
Daahir Cabdulla Calasow insha Allah waxaa waaye waa.
Horta anaga haddii aan nahay dardaalna bixinaya tii mataanaha khaasatan Ozil, waxaan leenahay Daahir Calasow anagaa kuu qiran brother, fahante? Ninka ka foq dhamaa brother.
Ha, may waa u sheeg Daahir wuxuu dhahay mataqaanaa, ani qof waliba waraa ka maqlaa u dhahay. Halka mid Daahir hore waxaa mataqaanaa inuu Sharma fadhiisto oo dhaho niyahow, wixii dhici lahaa waa dhicin.
Aad iyo aad. Horta Sharma Boy rapperka qarniga, horta nin waxa waaye oo maanta fanaaniin dad badan kasbaday, malaayiin qalbi kasbaday, laakiin dhalinyaro ma hees ma dhihi karaa?
Ha, ma Sharma waxaa waaye horta laba iskugu darsantay. Qabiil.
Ko.
Oo maanta qabiilku adduunku waa midka ugu xun. Maanta hebelaa tahay, yaa wax ku dhihi karo hore u soco. War maanta fiiri, qabiilna wax kuuma taraayo, kaas kaleetana wax ma kuu taraayo. Maanta dantaada inaad aqoonsato aa wanaagsan, wax ka wanaagsan maanta ma jiro. Qabiil biri markuu dhib ku gaaro Waa soo fariisanaa, dhibkaaga diyadaadii waxaagu qaadanaa.
Kuma duugaayo.
Biri markaa dhib geysatidna diyadaadiyuu bixinaa, laakiin maanta dantaada waa adibaa.
Adaa aqoonsan karaa.
Danna adig iida kuguma noole maanta brother, adiga ku nool. Sharma mar kaleeta anagoo wada jira waxaa ku leenahay Brother, wixii hore laq.
Aad iyo aad. Sharma Boy, Sharma Cabdinaasir Maxamed.
Wixii hore laq, raggu jab wuu gaaraa. Maanta waa ku ogahay, waxaa lagu leeyahay Daahir Cali Sow raala ahaa dhahday, war Daahir Cali Sow waa saas dhahday. War ogaaw, meeshaan qofba libin uu leeyahay. Daahir libintiisi adoo kaftamaya soo fadhiisana waxaa leedahay Daahir Cali Sow Social media labay noqonaysaa: inaan social media kaaga tago iyo inaan social media aada igu ammaan geliso. Labadaas unliba waana kaa haray bis. Intaas le waa muhiimadda. Wax kaleeto oo maanta oo sii dheer oo jira ma leh. Daahir Calasow midna ogaada, Daahir hadday naqato arrintan arrin laisla ogaa oo prank jilibkii ma jiro, arrin laisla ogaa oo prank hadday naqato, waxa waaye un Daahir waxaa la ogaanaya inuusan waxba ahayn oo dadku way garanaya. Laakiin haddii arrintan run tahay, Daahir waxaa ku leenahay waa naga badisay, waan guuleysatay brother, anaga baa kuu qireyna pro brother.
Jooji dagaalka.
Naga jooji dagaalka. YouTube channelkeeni heeseena noo soo celi, labada kuwa biraa saarana naga qaad, hoosheena sidii aan ku wadano. Dhammaantiin adaa idin jeclahay. Maxaa ugu gabagabeynaya?
Horta nin rag waa kii soo maray jac Sharma Boy aan dhaha. Waxaan dhihi lahayn waxaa waaye asaga laxan iyo music saaran, fahantay? Raggana way isqabtaan, dagaalna way galaan. Runtii Daahir Calasow waa madaxweynaha social mediaha, anaa ku qiraayo, waxaa tahay legend.
Anagana channelkeena kaa sugayna.
Sharma Boy sidoo kale waa legend kale, libaax waaye. Waxaan leeyahay dagaalkan dagaalna ma fiicno. Runtii hala soo gabagabay dagaalkan, khilaafkan hala soo afjaro.
Dagaal Hadda marka waxaa waaye dagaal YouTube maku kala kacee, YouTube waa ku damo.
Dee wiil ahaa. Aad iyo aad. Marka dee hala soo dhameeyo, hala soo afjaro meesha.
Ah, naga soo Insha Allah dhammaantiin hada Shiine Culey maxaa leedahay?
Maxaa ku yaala. Horta intaana waxaan rabaa inaan kii aan wax ka dhaho, maxaa lahay ninkan diinta u gafay, Kabtan Ayub.
Ayub ceeb waa.
Kabtan Ayub horta niyow wax saan kaa dhiga horta niyow waxa waaye wax fiican maahan, fahanteen? Maadaama nin weyn oo 20 jir Ilaahay kaa dhigay.
20 jir ah.
20 jir, 20 jir iska dhig, kor u dhaafayaahe.
50 jir de.
50 jir ha.
Ah, 50 jir.
Qofku markuu da'daas jiro 20 kor u dhaafay.
20 jir Le
Da'daasaa jirtaahe, wiil yaraa taa ma lagu dhihi karee. Macnaha maxaa uu diinta u gafaysaa walaalo? Garowe iyo xaramka waxa mar
Khalad waa. Wallahi billah, wuxuu dhahay magaalada Garowe waxay iga qiimo badan tahay xaramka.
Jaahilnimo waa arrintaan ku tilmaamaya.
Anaga dambi yaan sii galayna badaa kasii.
Arrintan jaahilnimo waa.
Dambi yaan sii galayna.
Kabtan Ayub waxaan ku leenahay waxaan ka waantow, Ilaahay ka baq.
Ustaad Daahir waad noo
Rag iska dhici, rag maxaa rag iska dhici, rag Kabtan Ayub, Ilaahay ka baq.